Iyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaynu casharkii taxanaha ahaa ee liibaanta islaamka baynu gelaynaa, waana dariskii 59aad. Rukuucda waxaynu maraynay salaadda arkaanteeda, rukuucdii baynu maanta joognaa. Rukuucdii marka la rukuuco waa in lagu xasilaa oo aanad markiiba ka soo boodin. Abi Xumayd siduu wariyey, salaadda rasuulka sifadiisii siduu tukan jiray nebiga, nabadgelya naxariista korkiisa ha ahaadee, waa ku xasili jiray. Haddii uu saanuu isu taagi jiray markuu rukuucda ka toosana, oo xubin waliba inay meesheedii ku noqoto. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiskaa wariyey. Marka xubin waloo dhabarka waa inay halkeedii rukuucda markuu ka tooso ay ku noqotaa uu saani isu taaga. Caasho waxay tidhi, nebiga sawjadiisii, iyadii aabbaheed ba Allah ka raalli ahaadee, waxay nebiga ka warisay haddii uu ka tooso rukuucda ma sujuudi jirin ilaa uu saani isu taago, oo siduu markii hore ahaa intaanu rukuucin uu ku noqdo oo istaago. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiskaa wariyey. Abaa Hurayre waxaa laga wariyey, rasuulku wuxuu yidhi: Ilaahay ma eego qof salaaddii aan dhabarkiisa toosin, rukuucda iyo sujuudda dhexdooda aan kala soocin, Ilaahay ma eego. Xadiiska Axmed baa wariyey iyo Mundir, waa xadiis sugan. Sujuuddii baynu gelaynaa. Sujuudda waa inuu markuu sujuudo uu ku xasilaa. Nebigaa yidhi, nabadgeliyo naxariista korkiisa ha ahaatee, ninkii uu salaadda baryaya salaadda xumeeyey wuxuu ku yidhi: sujuud, dabadeedna ku xasil, dabadeedna ka toos, dabadeedna ku xasil. Markaad toosto waxaa sidaa saani u fadhiiso. Markaa sujuudda hore iyo ka toosideeda iyo sujuudda labaad iyo ku xasiliddeeda, salaadda faralka ah iyo ta sunnahaba waa isku mid, mid walba ragcad walba saasaa loo tukanayaa. Marka inta la xasilayaa waxa weeye inuu ka odhan karo subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi, mar qura ka odhan karo. Saddex jeer inuu yidhaahaana wanaagsan: subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi. Marka xubnaha laga sujuudayaa waa toddoba: waa wejiga iyo labada calaacalood iyo labada ruug iyo labada gomadood, macnaha faraha lugaha. Cabbaas waxaa laga wariyey binu Cabdilmudalib, nebiga adeerkii, Allah ka raalli ahaadee, wuxuu nebiga waxaan maqlay oo leh, isagoo leh: hadduu addoonku sujuudo waxaa la sujuudayaa toddoba xubnood buu ka sujuudayaa: waa wejiga iyo labada calaacalood iyo labada ruug iyo labada gomadood, lugaha farahooda inta dhulka gaadhi karta. Jamaacada xadiiskao dhan baa xadiiskaa wariyey, waa xadiis sugan. Cabdulaahi binu Cabbaas waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: nebigu wuxuu amray inuu ka sujuudo qofku toddoba xubnood. Toddobada xubnood markuu sujuudo, timaha ku soo dhaca, hadduu timo dheer leeyahay ee xagga dhulka u soo dhace foodiisa ku dhaca, waxba iska qaban maayo, iyo marada ku soo dhacda. Marka waa wejiga iyo labada gacmood, labada calaacalood iyo labada ruug iyo labada lugood intii faree dhulka gaadha. Lafti kale waxaa ku sugnaa, nebigu wuxuu yidhi: aniga, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, waxaa lay faray inay ka sujuudo toddoba xubnood. Waa wejiga. Wuxuu ishaaray nebigoo gacantiisa ku ishaaray sanka, maca sankaa lala dhigayaa, laakiin sanku waa sunne ee wejigaa waajiba, iyo labada gacmood, labada kaf, labada calaacalood Iyo labada ruug iyo faraha lugaha intii dhulka gaadha. Waa xadiiskaasina Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Abi Xumayd waxaa laga wariyey, Allah ka raali ahdee, nebigu naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, wuxuu ahaa hadduu sujuudo sankuu dhulka dhigi jiray, sankiisa dhulkuu dhigi jiray iyo jabhaddiisaba iyo wejigaba dhulka, laakiin sanku waa sunne cinda Shaaficiya, madhabta Shaaficiya. Waxaa wariyey xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi, waana la saxeexay oo waa xadiis saxeexa. Saasaana la doonayaa inay ahaato labada sujuudood dhexdooduna in lagu xasilo, oo markaa sujuuddii hore ka tooso, ta dambe markiiba ha sujuudine yaro fadhiiso. Xadiis Baraa wariyey, wuxuu yidhi, Allah ka raalli ahaadeen, salaadda rasuulku waxay ahayd haddii uu kor noqdo, rukuucda ka tooso, rukuucdii baynu ku celiye, iyo hadduu sujuudo oo uu sujuudda ka tooso, waxay ahayd labada sujuud dhexdoodu isku mid bay ahaayeen, bay waisleekaayeen, ee mid ma dheerayn jirin, midna ma gaabin jirin. Waxa wariyey Imaam Axmed iyo labadii sheekh, Bukhaari iyo Muslim. Fadhiga dambe waxaa la doonayaa, fadhigii dambe aynu joognaa, waa kii ee lagaga baxayay salaada. Fadhigaa dambe ee lagu atixiyaadsanayo, nebiga sidii ka sugnaatay, nabadgeliya naxariisa korkiisa ha ahaatee, wuxuu fadhiisan jiray fadhiga dambe, wuxuu akhriyi jiray fadhigaa dambe atixiyaadka. Markaa markuu barayey ninkii salaada xumeeyey, nebigu wuxuu yihi, haddii aad ka toosto madaxaaga sujuudda labaad oo aad fadhiisato, waxaad akhridaa inta atixiyaadka la akhriyo in le haddaanad aqoon dikri kale akhri buu ninkaa ku yidhi, oo nin yaqiin baanu ahayn. Markaa salaadaadii way dhammaatadoo atixiyaadka dambe lagaga baxayo weeye. Ibnu Qudaama wuxuu yidhi, Cabdulaahi bin Cabbaas waxaa laga wariyey, isagii aabbiba Alla ka raali ahaadee, waxaanu odhan jirnay intii qabla an yufrada calayna atashahud, intaan tashahudka atixiyaadka nala ku waajibin, ilaa diinta halbaa qaar baa soo degaye, assalaamu cala Allaahi qibala cibaadihi, assalaamu calaa Jibriil baanu odhan jirnay. Xagga addoomihiisa Ilaahay salaam buu ka leeyahay, Jibriilla salaam buu leeyahay, Mikaa'illa salaam buu leeyahay, malagga weeye. Faqaala Nebiyu sala Allahu calayh wasalam, nebigu wixii naxariisiya nabadgelya korkiisa ha ahaatee, hadalkaa ha odhanina, waxaad tidhaa assalaamu cala Allaahi ha odhanina, walaakin quuluu, waxaad tidhaahaan ataxiyaatu lilaah. Wa hada yadullu calaa annahu fardun bacda an lam yakun mafruudan. Atixiyaadka akhriya, ataxiyaatu lilaahi. Waxaa soo arooray tashahudka, macnaha atixiyaadka, oo Cabdulaahi binu Cabbaas uu wariyey, Allah ka raalli ahday isaga aabbihiibe, wuxuu yidhi nebigu wuxuu ahaa, nabad iyo naxariista Ilaahay korkiisa ha ahaatee, wuxuuna bari jiray tashahudka siduu Qur-aanka noo baro, oo wuxuu odhan jiray, waxaad tidhaahaan ataxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu aldayibaatu lilah, assalaamu calayna calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh. Rawaahu Shaaficiyu wa Muslim wa Abu Daawuud. Waxa weeyaan macnaha atixiyaadkaynu akhrinay, nebigu wuu bari jiray asxaabta sida Qur-aanka uu baro, ilaa salaaddii baan ansaxayn haddaan la akhriyin. Wuxuu odhan jiray ataxiyaatu salaamyaal, almubaarakaatu la barakeeyey, asalawaatu naxariisyaal, addayibaatu wan wanaagsan, naxariis xagga Ilaahay naxariista soo dega, lilaahi Ilaahay bay u sugnaadeen. Assalaamu calayka, nabadgelyo korkaaga ahaato, ayuha nebiyu, nebigii Ilaahayow, waraxmatullaahi, raxmadda Ilaahayna ha ahaato, wabarakaatuhu, barakadiisuna ha noqoto korkaaga. Assalaamu calaynaa buu markaa nebigu yidhi. Waa habeenkii samaawaadka la geeyey baa hadalkaasi dhacay. Wa calaa cibaadillaahi asaalixiin, annaga iyo addoomaha wan wanaagsaniba.
Korkooda salaame ha ahaato, nabadgelyo naxariista Ilaahay. Hadduu ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa Ilaahay inuu keli yahay oo aan ilaah kale jirin. Wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, Nebi Maxamedna inuu yahay addoonkiisii, rasuulkiisii iyo addoonkiisii. Rawaahu Shaaficiy oo Muslim wa Abu Daawuud baa wariyey. Marka waxaynu joojinaynaa haddii Alla yadhi, halkaasaynu maanta aynu ku joojinaynaa si aynu uga qaadno salaadda nebiga marka laga baxayo salaadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.